إلا الله ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن شاء الله sidii markii horeba aan sheegnay, waa muxaadaradani waa muxaadaradii labaad ee mu'tamarkii afraad ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Holland iyo nawaaxigeega. Waxaa Ilaahay mahadii ah inaynu fursad u helay sanadkan inuu sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahu llahu waracaah uu yahay culummada sanadkan ina soo booqatay. Rabbina aan ka baryana subxaana wa tacaala inaana noqonin markii ugu dambeysay. In sha Allah, anigoo aan hadalka kusii dheeraanaynin, muxaadaradii sheekha oo ah taskiyatu nafs amba nafta iyo daahirinteeda, waxaan kusoo dhoweynaynaa sheekheena. Falyatafadal mashkuuran macjuuran wafaqahu llah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، موضوع sidaa hore laydinku sheegay waa taskiyatu nafs. Taskiyadana macnaheeda waxaa la yidhaahdaa altathiir waltanmiya walwusuulu biha ila alkamaal, in la daahiriyo lana koriyo oo la kobciyo, dhammaystirna la gaadhsiiyo. Intaynaan mowduuca gudagelin, wax yar inaan ka tilmaano, aan isku dayno waxaa la yidhaahdo nafta. In badanoo culimada ka mid a waxay isku mid ka dhigeen nafta iyo ruuxda. Maahiyadeeda iyo xaqiiqadeeda wax badan lagama oga nafta ama ruuxdaba. Allah tabaaraka wa tacaala waxyaalaha uu cilmigeeda iyo garashadeeda uusan wax badan iyo bini aadamka uga furin bay ka mid tahay, sida rabbigeen tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim ku yidhi: wayas'aluunaka can alruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Waxay ku weydiinayaan ruuxda oo nafta ah ayay wax kaa weydiinayaan. Waxaad ku tidhaahdaa, jawaabtuna ay tahay, ruuxdu waa amar alle. Saasaa lagu gaabiyey, min amri Rabbii, Rabbi amarkiisa ayay ka mid tahay. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila, cilmigana iyo garashadana wax yar mooye wax kaleba laydinkama siinin, in yar baa laydinka siiy. Saas daraaddeed garashadiinna iyo cilmigiinnu ma gaadhsiisna ruuxda inaad garataan. Waxaanse garanaynaa nooluhu inuu laba qaybood uu yahay, ibni aadamka iyo noolahoo dhan. Qaybi waa jidhka, qaybina waa ruuxda ama nafta. Labada qaybood buu ka kooban yahay. Labada qaybood ee uu ka kooban yahay, qayb waa la yaqaanaa oo waxay ka kooban tahay iyo dabeecaddeeda iyo waxay ka samaysan tahay, waxay iska saaran tahay iyo siyaabahay kala tahay iyo wax badan baa laga garan, waa jidhka. Qaybta labaad oo ruuxda ama nafta ah wax badan lagama yaqaano. Ibni aadamkana cilmigeeda iyo xaaladaheeda in badan looma furin. Waxay ku eg tahay min amri rabbi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala amarkiisa waaye. Arrinta aan doonayno markaan ka hadlayno wax weeye ee makhluuqa dabeecaddaa leh ee amarka rabbi ah ee jidhkeenna ku dhex jira, sidee loo taskiyeeyaa ama loo nadiifiyaa ama loo daahiriyaa? Waxaa laga maarmaan ah inaan fahanno labadaa qayboodee jidhka bini aadamku ama ibni aadamkuba u qaybsamo ama nooluhuba u qaybsamo. Qeybta jidhka ah isaga waa naqaanaa inuu wasakhoobo, waa la yaqaanaa, kadibna la daahiriyo. Jidhka ibni aadamka wuu wasakhoobaa, markuu wasakhoobana waa la dhaqaa, waa la daahiriyaa. Haddaan la daahirininna wasakhdaasi waxay u keeni kartaa, haddaan laga ilaalinin oon laga nadiifinin, waxay u keeni kartaa bakteriya iyo jurthuumo inay ka dhalato. Bakteriyadaasina cudurro halisoo dila bay keeni kartaa jidhkii. Sidaas daraaddeed baan xilli walba waxaan la daba joognaa nadiifin. Subaxdii markuu waagu baryo, ilkihii baad cadayaysaa, wejigii baad dhaqaysaa. Muslimiin haddaynu nahay innagu waabaan weyse qaadanaynaa, waa la qabaysanayaa, maryihii baad dhaqanaysaa, muxuu ahaayey yacni saxaradii iyo kaadidii iyo wixii baa la iska dhaqayaa. Jidhkiibaa u baahan jidhkii nadiifintiisii waa. Haddii taa iyadaa faraha laga qaado, jidhkii aan la nadiifinin, oon gogoshii loo nadiifinin, oo isagii la nadiifinin, oo maradii loo nadiifinin, maxaa dhacaya? Jidhkii wuxuu noqonayaa majmacu al awsaakh buu noqonaa, qashinqub buu noqonaa. Hadduu qashinqub noqdona waxaa dhalanaya cudurro. Cudurradaasina maxay keenayaan? Inuu dhinto, oo isaga dhanba nihaayadiisiiyo dhammaadkiisii keenaya. Taa marka waa naqaanaa, laakiin waxaa ka qarsoon ibni aadanka badankii in ruuxda intaa in la eg iyo ka badan ay u baahan tahay, in naftu ay iyaduna u baahan tahay in la daahiriyo, ay u baahan tahay in la nadiifiyo, inay u baahan tahay in la dhaqo, inay u baahan tahay in la ilaaliyo. Keliya waxa uun kala bedelan wasaa-isha loo marayo nadiifintooda iyo dhaqidooda iyo hagaajinta. Midda biyo iyo saabuun iyo muxuu ahaa shaambo iyo waxaasaa jidhka lagu nadiifiyaa waa la yaqaanaa, laakiin ruuxda lafteeda, nafta lafteedu waxay u baahan tahay iyadana nadiifin bay u baahan tahay, laakiin maadada lagu nadiifiyaa kala duwan, maadadaa kala duwan, laakiin labadooduba nadaafad bay u baahan yihin, daahirin bay u baahan yihin. Haddii nafta aan la daahirinin oo ruuxu daahirinteeda uu ka tago oo u ihmaaliyo faraha ka qaado, iyaduna sidoo kale waxay noqonaysaa majmacu al awsaakh, wasakhdoo dhan baa isugu tegaysa, qashinqub bay noqonaysaa, shayaadiintaa degaysa, balaayoo dhan baa isugu imaanaysa, ayadoo dhan wasakh way wasakhoobaysaa. Markay wasakhowdana akhiiran marka dambe waxaa ku dhalanaya cudurro keenaya xayaatadii xaqiiqiga ahayd inay weydo, xayaatadii rasmiga ahayd ee iimaanka Inay weydo cudurro keeni karaa dhalanaya. Markaa waa markii la dayaco oo la ihmaaliyo waay. Marka nafsi shay waay, keliya waxay ku kala bedelan yihiinuun midna waa naqaanaa, midna ma naqaano. Midna aadamuhu waa yaqaanaa, midna ma naqaano. Oo midda aynan aqoonin waa middan hadda aan ka hadlayno oo waxyigu ka hadlay. Allaha tabaaraka wa tacaala ee nafta iyo ruuxda ku sheegay inay amarkiisa tahay ayaa waxyiga wuxuu ku soo dejiyey, waa qur-aanka iyo sunnada wuxuu ku soo dejiyey sidii loo daahirin lahaa iyo asbaabtii lagu daahirin lahaa iyo wasaa-ishii loo mari lahaa nadiifinteeda. Qur-aanka iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam ayaa masaladaa tawaliday oo si fiican uga hadashay. Ibni aadamku marka si guudba wuu u baahan yahay inuu labadiisa jidhkiisa iyo naftiisa ama ruuxdiisaba inuu daahiriyo. Ahmiyad weyn bayna leedahay inuu taskiyeeyo naftiisa. Waxaa ku xidhan liibaantiisa. Inuu taskiyada naftiisa dayacana waxaa ku xidhan oo ka dhalanaya khasaare adduun iyo aakharaba leh. Fi lqur'aani alkariim buu Allah tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay khasaarahaaga wuxuu ku xidhan yahay inaad naftaada dayacdo oo hagaajinteeda aada dayacdo. Liibaantaada adduun iyo aakharana waxay ku xidhan tahay inaad naftaada hagaajiso, taskiyeyso. Sidaas macnahaas ayaa Rabbi tabaaraka wa tacala qur-aan ku tilmaamay. Fii suurati Shams Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: waashamsi waduxaaha waalqamari ida talaaha waalnahaari ida jallaaha walleyli ida yaghshaaha waalsamaa'i wamaa banaaha waalardi wamaa taxaaha wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wataqwaaha qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. 10 dhaarood oo isdaba yaalla waa qur-aanka. Dhaaro saa isu daba yaalla waa meesha ugu badan ee qur-aanka kusoo aruurtay, waa 10 dhaarood. Qaarna Rabbi tabaaraka wa tacala uu makhluuqaadkiisa ku dhaaranayo, qaarna uu isagu isku dhaaranayo. Rabbi wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: qoraxdan ku dhaartay iyo iftiinkeeda ama barqinkeeda, dayaxaan ku dhaartay markuu raaco qoraxda, maalintaan ku dhaartay markay faydo macmuurada, markay faydo iftiimiso, habeenkan ku dhaartay markuu daboolo mugdigiisa uu ku daboolo, samadan ku dhaartay iyo midka dhisay ama dhismaheedana waa la yidhahdaa, Allaha dhisayna waa la dhahaa. Samadan ku dhaartay iyo Allaha dhisay, dhulkan ku dhaartay iyo Allaha fidiyey, nafta ayaan ku dhaartay iyo Allaha simay oo ku ilhaamiyey fujuurkeeda iyo alla ka cabsigeeda. Intaasuu ku dhaartay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Markaasaa wuxuu yidhi shaygii lagu dhaaranaya waa qad aflaxa, waxaa liibaanay man zakaahaa, nafta ruuxii daahiriyey, waqad khaaba, waxaa khasaaray man dassaahaa, nafta ruuxii aasay ama xaqiray, yacni waxa way ihmaaliyey oo dayacay oo asbaabtii ay ku daahir noqon lahayd aan qaadanin, ruuxaasina waa khasaaray. Ahmiyaddeeda marka intaasaa inoogu filan, yacni ahmiyadda ay leedahay in nafta la taskiyeeyo la daahiriyo intanaa inoogu filan. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala intaasoo dhaarood intuu isdaba dhigo inuu ku dhaarto liibaantaadu waxay ku xidhan tahay inaad naftaada ka shaqayso daahiriso, khasaarahaaguna wuxuu ku xidhan yahay inaad dayacdo. Intaasi way inagu filantah. Aayad kalena rabbigeen tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ruuxii laga ilaaliyo naftiisa bakhaylnimadeeda ama lexjecladeeda, xirsigeeda iyo dadaalkeeda adduunyada, kaasi waa liibaanay buu Rabbi tabaaraka wa tacala. Dadkaasi waa dadka liibaanay. Shuxigu waa nooc ka mida cudurrada nafta, waana kuwa ugu khatarsan. Marka nafta iyo shuxigeeda iyo dhibkeeda ruuxii Ilaahay ka dhowro, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay kaasi waa liibaanay. Liibaantaadu marka waxay ku xidhan tahay kolba qiyaasta aada naftaada iyo muxuu ahaaye aad ka dadaasho ood la dadaasho ood ka shaqayso.
Oodan dayacin. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, xadiidka uu Tirmidi iyo Ibn Xibbaan ay soo saareen min xadiidi Fudaala oo Sheekh Albani caleyh raxmatullahi uu saxiixinayo, wuxuu nabigu uri sal lla alay wasalam: almujaahidu man jaahada nafsahu fi llah. Mujaahid waxaa la yidhaahdaa waa ninka naftiisa la jihaada, Ilaahay dartiina ula jihaada. U fiirsada, dagaalkii shaydaan iyo cadow islaam lala gelayay mid la mid ah bay u baahan tahay naftan inaad la gasho, dadaal adag inaad ku bixiso oo aada muxuu ahaayey awooddaado dhan isugu geyso. Nebigu wuxuu ka cabiray sal alla alay wasalam, mujaahid waxaa la yidhaahdaa ninka naftiisa ku jihaada oo la jihaada oo Ilaahay dartii ula jihaada. Shaqo adag way marka, shaqo adag waay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidkaas iyo aayadda hore, aayaadka horeba waxay inoo ay tilmaamayaan oon u keennay inaan muujinno ahmiyadda ay leedahay mowduucan iyo arrintan ah ruuxu inuu naftiisa daahiriyo, inuu naftiisa nadiifiyo, inuu naftiisa ka shaqeeyo, inuu naftiisa uusan dayacin, inuu qaato asbaabtii ay naftu ku wanaagsanaan lahayd oo daahir ku noqon lahayd. Ahmiyadday leedahay. Rasuulkeennana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh mahaamtii bicthada Allah soo diray, markuu soo diray muhiimadaha lala soo diray kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ahayd dadka inuu taskiyeeyo. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wayusakiihim. Wuu daahirinayaa, waa taskiyada, wuu nadiifinayaa, wuu siyaadinayaa, kamaal buu gaadhsiinayaa. Marka shaqadii nebigay ka mid ahayd salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kitaabka u soo dhiibay, rasuulkana u soo diray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, in bini aadamka naftiisa la daahiriyo oo yacni la kobciyo, la koriyo, kamaal la gaadhsiiyo, waxyaalaha dhibayay iyo wasakhdana laga ilaaliyo, adduunkeediiyo aakhiradeeda iyo liibaanteeda in la tusaaleeyo la tuso ayaa Allah tabaaraka wa tacala rasuulkiisa usoo diray, kitaabka qur-aankaana usoo dejiyay. Intaasi haddaynu garanno ahmiyadda marka ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay, waxaan uga gudbaynaa wasaa-isha iyo maadada nafta lagu daahiriyo maxay tahay. Wasaa'ilu taskiya, asbaabta aan u baahannahay inaan qaadanno si ay nafteennu daahir u noqoto oy nadiif u noqoto oo naf sarraysa ay u noqoto oo naf kaamila ay u noqoto, maxaan u baahannahay? Asbaabta laynooga baahan yahay maxay tahay? Jidkeen u marnaa waay, jidkeen u marnaa. Tanaa muhima, waa waxaad qaban lahayd waay. Haddii aada og tahay inaad u baahan tahay haddana aadan jidkii garanayn, waa dhib. Haddaadan ogeyn inaad u baahan tahayna waa dhib ka sii daran waay. Haddaadan kaba warhayninba inay wax kaa maqan yihiin oo aada dhiban tahay oo aada jiran tahay oo aada wasakhaysan tahay, laakiin aadan is ogeyn, waa imtixaan intiisa leeg waay. Soomaalida waxay yidhahdaan walba doqoni qufacday meel laga gaadhayna ma taqaan. Ruuxii waa dhiban yahay, waa kadeedan yahay, waa rafaadsan yahay, haddana maca daalika ma garanayo meel laga gaadhay. Waa mushkilo intiisa leeg waay, mushkilo inteeda leeg waay. Ta labaad weeye haddii aad garanayso laakiin aadan jidkeedii haynin, ayadana waa dhib intiisa leeg waay. Marka waxaad u baahan tahay inaad asbaabtii garato oo jidka hesho, kadibna aada qaaddo. Waxaan soo tilmaannay inay kala bedelan tahay jidhka daahirintiisa iyo nafta daahirinteedu, maadada loo isticmaalayo way kala bedelan tahay. Jidhka saabuun iyo waxaa loo isticmaalaa, yacni waxyaala munadifaada loo isticmaalaa, laakiin maadada loo isticmaalo nafta daahirinteedu waa maado kale waay. Waana mawaadan hadda soo socoteen wax ka tilmaami doono waay.
Waxaa ka mida ugu horeeya mawaadda ama asbaabta ama wasaa-isha nafta lagu taskiyeeyo ama lagu daahiriyo, waxaa ugu horeeya aliimaanu asaxiix, iimaan sax ah, inaad Allah tabaaraka wa tacaala u rumaysan tahay si saxa, kutubtiisii, rusushiisii, malaa'igta, mabaadi'da waaweyn, haybka, mabaadi'da iimaanka inaad si dhab ah u rumaysan tahay, iimaankuna kuu saxan yahay, towxiidku kuu hagaagsan yahay, waa qodobka ugu horeeya keeni kara dahaaratu nafs. La-aantiina ayna naftu marnaba daahir noqon karin. Maxaa yeelay iimaanku siday culimmadu tilmaamayaan waa maaddatu alxayaa, maaddatu alxayaa waaye, yacni nolosha xaqiiqiga ah maadadeedu waa iimaanka. Hadduusan ruuxu uusan iimaan lahayn oo ama uu munaafiq yahay, qalbiga gaalka ah, ama uuba gaal yahay, gaalnimadiisu iska caddahay oo muujisanaya, oo qalbigiisa uusan iimaan gelin, waa bakti, waa meyd, sida Rabbi sheegay tabaaraka wa tacala: awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi aldulumaati laysa bikhaarijin minha. Awaman kaana maytan, cid bakti ah oo meyd ah oo aanu noolaynay, kadibna iftiinkii aan siinay uu ku socon lahaa, miyuu la mid yahay ruux aan intaa midna haysan? La mid maa. Mayd buu ahaa, waa la nooleeyey. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa bakti buu ahaa, qalbigiisa iimaan kuma jirin, gaal buu ahaa. Allah tabaaraka wa tacaala qalbigiisa wuxuu geliyey maadadii iimaanka, markaasay noolaysay. Maadada marka noloshaba keentaba waa iimaanka. Saas daraaddeed daahirinta ugu horreysa waxay ka bilaabataa inuu qalbigaaga iimaan saxa galo. Aayaddii kale fii suurati alanfaal Rabbi tabaaraka wa tacala waa ka yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walilrasuul idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Kuwa xaqa rumeeyo, mu'miniintiiyo, Allah iyo rasuulkiisa ajiiba oo yeela markuu rasuulku idinku yeedho wax idin noolaynaya. Markii laydinku yeedho wax idin noolaynaya, maxaa idin noolaynaya? Waxaa nebigu ugu yeedhaya ummadda ee nolosha keenaya, nolosha laga hadlayo iyo midda noolaha ka dhaxaysa way kala bedelantahay. Nolosha nebigu sal alla alay waslam dadka uu ugu yeedhayo waa nolol khaasa waay, midda noolaha ka wada dhaxaysa ma ah. Maxaa yeeley marka lala hadlaya yaa ayuha aladiina aamanuu, dad nool baa lala hadlaya, haddana waxaa la leeyahay wax idin nooleeyaa laydinku yeedhaya. Marka waa nolol khaasa, waa nolosha qalbiga waay. Nolosha qalbiga maxaa nooleeya? Iimaanka asal waa. Sidaas daraaddeed middaasi waa qodobka ugu horreeya, in qalbigaaga iimaan saxa u galo, shakiga kaa saara, shubahaadka kaa daaweeya, cudurrada kaa daaweeya, waxyaalo badan xal u noqda, qalbigaaga dejiyo xasiliya. Iimaan saxa inuu qalbigu galo waa maadada ugu horeysa ee nafta nadiifisa ama daahirisa waa. Maadada ama wasiilada labaadi waxa weeye alqur'aanu alkariim, alla hadalkiisa tabaaraka wa tacaala, qur-aanka ina dhex yaalla, barashadiisa, fahamkiisa, ku camalfalkiisa, u shaqayntiisa, dhaqanka dhigashadiisa. Qur-aanka kariimka ah oo hadalkii Rabbi ah tabaaraka wa tacaala, isagana daawo ka fiican ma jirto, wasiilo ka fiican oo naf lagu daahiriya ma jirto. Waxa nafta daahiriya waa waxyigaa Rabbi xaggii ka yimi tabaaraka wa tacaala. Ruuxdu xagga Rabbi bay ka timid. Ruuxdu xagga Rabbi hadday ka timidna waxaa kobciya oo nadiifiya oo daahiriya oo kamaal ay ku gaadhaa hadalka Rabbi inay quudato tabaaraka wa tacaala, waxyiga inay quudato.
Waxyiga inay hesho, inay fahanto, inay ku degto, inay tadabburtoy fahanto oy qur'aanka macnihiisa heshoy dhuuxdo, taasay naftu ay kamaal ku gaadhaa, daahirna ku noqotaa. Sidaas daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim qur'aanka wuxuuba ku magacaabayba ruux baa lagu magacaabay. Meelo ka mida qur'aanka, qur'aankii baaba ruux lagu magacaabayba, ruux. Sida Rabbi tabaaraka wa tacaala yidhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa, sidaasoo kale ambiyadii hore saan ugu waxyoon jirnay baan adigana kugu waxyoonnay ruux amarkanaga ka mid ah. Maxaa laga wadaa ruuxdaas? Waa waxyigii, waa qur'aankii. Qur'aankii baa marka waxaa laga dhigay ruux. Waxay culimmadu leeyihiin sumiya alqur'aanu ruuxan liannahu yuxyi alarwaax. Qur'aanka waxaa loogu magacaabay ruux lianna nafafyaalkuu nooleeyaa, ruuxduu nooleeyaa, ruuxduu nooleeyaayo wuu daahiriyaa, wuu nadiifiyaa, wuu taskiyeeyaa. Kadalika Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: yunazilu almalaa'ikata bialruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadih. Qur'aanku marka waa midka cudurrada nafta galana daaweeya, ilaa cudurro badan baa gala oo qur'aanku qaybo ka mida tilmaamay. Nadaafadeeda iyo tahaaradeeda iyo kamaalkeedana qur'aanku wuu ka qayb qaata. Laakiin markaan sidaa leenahay waa marka qur'aanka macnihiisu kuu dhaco waay. Saas daraaddeed baa mar walba waxaan leenahay oo laga marmaan ah inaynu ku baraarugno qur'aanka in ahmiyad mudnaan la siiyo macnihiisa, lafdigiisa iyo akhrintiisa. In badan Soomaalidu mudnaan badan baa la siin jiray, ilaa iyo haddana waa la siiyaa. Ilaa meel walba xufaad iyo rag qur'aanka xifdisan iyo quraa iyo inaga soo baxeen, khayr weyn waay. Laakiin ubaan idiin sheegay, qur'aanka akhrintiisu keligii kuguma filla ilaa macnihiisa aada hesho, leanna maqsuudku waa macnaha, maqsuudku waa macnaha. Asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qur'aanka markay baranayaan ayagoo carab ah oo luqadda qur'aanku ku soo degay luqadoodii ay tahay, oo markuu soo degayba ay baran jireen, haddana maca daalika wuxuu leeyahay Abu Cabdiraxmaan Asulami taabicigii: xadathana aladiina kaanuu yuqri'uunana alqur'aan Cuthmaan wabnu Mascuud wagayruhuma. Waxaa noo warramay buu yidhi raggii qur'aankana baray oo saxaabada ahaa, sida Cuthmaan ibnu Cafaan, Cabdillahi ibn Mascuud iyo raggii la midka ahaa. Waxay noo sheegeen buu yidhi inay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ka qaadan jireen 10 aayadood. U fiirsada, 10 aayadood darsigaasay qaadan jireen. 10-kaa aayadood baa waxay baran jireen lafdigooda, macnahooda iyo fiqiga ku jira, way ku camalfali jireen. Meel markay saaraan intaa bay 10 aayadood oo kaleo cusub oo darsiga qaadan jireen. 10-kaasaa haddana waxay baranayaan lafdigooda, macnaha ku jira iyo inay ku camalfalaan. Wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen fatacallamna alqur'aana waalcilma waalcamala fii aanin waaxid. Hal mar baa waxaan isla barannay bay dheheen qur'aankii iyo cilmigii qur'aanka ku jiray iyo camalfalkiisii iyo ku dhaqankiisii. Hal mar baa la isla qaatay. Innagase laakiin qaabkan wax u barannay qur'aanka u baranna waa khaldannahay. Usluubkii saxaabadu u baran jireen waa ka bedelannahay. Waana midda keentay in badan uusan qur'aanku dad badanoo uusan u dhicin, weliba xufaadda ka mida qur'aanka xifdisa. Maqsuudkii marka waxoogaa waa garab marsannahay. Marka maqsuudka qur'aanka markaad heshiiyo macnihiisa, oo markaad akhrinayso aada fahmayso, oo marka lagugu akhriyayso lagugu akhrinayo aada fahmayso, oo qalbigaaga uu u degayo, markaa naftaadii iyo jidhkaagii iyo noloshaadao dhan saamayn buu ku samaynaya, shaki male. Oo see buuna saamayn ugu samaynayna? Buuruhuba saamaynaya, sida Rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacala, sida Rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu ku sheegay.
Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Soo ma? Haddii qur'aankan buur korkeed lagu soo dejin lahaa, waxaad arki lahayd buurtiioo khushuucsan oo dildilaacaysa, alla cabsidii darteed la dildilaacaysa. Qur'aanku waa culays, macno culus buu xambaarsan yahay. Qur'aanka buurta dildilaacin lahaa haddii lagu soo dejin lahaa, ma adiga qalbigaaga iyo jidhkaaga wuxuu u daahayaa naftaada? Laakiin waa goorma? Waa markaad macnihiisa garato waay, markaad fahanto, tawfiiq rabbina aada hesho tabaaraka wa tacala, alla ku waafajiyo. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay maadooyinka ugu muhiimsan ee nafta lagu daahiriyo, lagu daaweeyo, lagu nadiifiyo qur'aanka kariimka wa. Waxaa ka mid a oo la dhihi karaa waa wasiilada saddexaad, almujaahada waalmuxaasaba, inuu ruuxu dadaal la yimaado, naftiisana la xisaabtamo, inuu isla xisaabtamo, mujaahado iyo dadaal ziyaadana la yimaado. Bimacnaa in aada is og tahay nafta taskiyeynteedii iyo daahirinteedana aad dadaalkeedii la timaado. Leanna Allah tabaaraka wa tacaala markuu shay ku siinayo, shay walba sabab buu u sameeyey, shay kasta jid buu u sameeyey. Waa inaad jidkiisii soo marto. Keliya waan rabaa uun kuguma filla. Sida adduunyadaba maqaasideeda, markaad shay adduunyada ka mida aada doonayso, soo inaad jidkiisii marto maa? Ha, carruur baad rabtaa, waa inaad guursato, soo saas ma? Haddaad tidhaahdo anigu muxuu ahaaye ilaahay baan caabudaayo, waan salaad badnahay, haweeney iyo guurkeedana waa dhibkeeda ma rabo, gurigaygaa ilaahay ilma iigu keenaya, ilaahw ilma isii, naag ma guursanayay, ma soconaysaa? Maya, ha islu goynin, ha islu goynin. Barkintaan dheeraysanaya waa iska seexanayaa, ilaahw meeshaas anoo jiifa taajir iga dhig. Sababtii la imow, acqilha watawakal cala allah. Shayga adduunyada, maqaasida adduunyadu siday ugu baahan tahay inaad sababteedii la timaado, ayaa maqaasida diiniga iyo ukhrawigana waxay u baahan yihiin inaad sababteedii la timaado. Haddaadan jidkeedii marin, dee lagu siinba maayo, soo ma? Adaa markaa iska qadiyey, laguma qadinin. Waman araada alaakhirata, maxaa laga dambeysay? Wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ruuxii aakhara doonaya, doonidaasaa lagu siin miyaa la yidhi? Maya, wasacaa lahaa sacyahaa, camalkeedii iyo shaqadeediina la yimaada, ruuxaasaa la siinaya. Sidaas daraaddeed waa inaad la timaado mujaahado iyo dadaal iyo sacyi iyo camal iyo shaqo adag inaad qabato waay. Mujaahadadaas nafta markaad la gasho, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaasuu nafta kuu daahirin oo kuu nadiifin ood midhaheeda goosanay insha allahu tacala. Sida Allah tabaaraka wa tacala fi lqur'aani alkariim ugu yidhi: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa ku dadaalay dhexdanada ku dadaalay, macnaa jidkanaga ku dadaalay waa waxaan ku hanuuninaynaa jidadkanaga. Allana tabaaraka wa tacala muxsiniintuu la jiraa. Jaahaduu fiina, mujaahada in lagaa helo waa. Xadiidkii haddaan soo marinayna, nabigu sal lla lay slam waa ka yidhi: almujaahidu man jaahada nafsahu fi llah, laa budda min almujaahada. Waa in nooc dadaal ah adag ah ruuxu galo, waa inuu nafta la dagaalamo, waa inuu waxay rabto u diido. Naftu waxay rabto inaad u diiddo hawl fudud ma aha. Naftu waxay rabto inaad ka xakamayso wax fudud ma aha, waa shaqo adag. Naftu waxaynan rabin inaad ku sandullaysood ku qasabtood marsiiso wax fudud maaha, hawl ruux adag ka bixi kara waay. Mujaahadada noocaas iyo adeegaas iyo dadaalkaa haddaadan la imaanin, dee maseed midha ku goosanaysa, daciif baaba tahay. Waa inaad quwaddeedii iyo sacyigeedii iyo camalkeedii iyo dadaalkeedii la timaado, waa inaad la xisaabtanto, waa inaad ku xakamayso. Ilaahay caqli buu ku siiyey tabaaraka wa tacaala.
Cilmi iyo garashana waa ku siiyey. Cilmigaa iyo caqligaa la isugu kaa daray waxaa loogu talagalay inay nafta xakameeyaan, inay nafta xidhaan, inay dabraan, in masaalixdeeda iyo danaheeda ay kala shaqeeyaan, in tahaaradeeda iyo taskiyadeeda ay u leexiyaan. Ayada waa lagugu imtixaanay, laakiin haddana dabar iyo xadhig baa lagu dhiibay. Caqligii waa kan, cilmigiina waa kan. Waxaa la doonayaa marka inaad mujaahadadii la timaado, siday salafku samayn jireen ridwaanullahi calayhim. Habeenkii markuu gurigiisa u soo hoydo naftiisuu la xisaabtami jiray. Maxaad maanta samaysay? Xageed martay maanta? Waxaad cuntay muxuu ah? Maxaad cibaadood la timid? Maxaad dayacday? Saacad heble xaggeed joogtay? Sidaadaba see tahay, xaalkaagu see wey? Su'aalo waa inay ka jawaabto naftu. Soo maarta waxaanuun hortaada isaga soco ama iska noolow, iska weynow, iska kor, 50 jir, 60 jir, 40 jir, iska weynow, nolosha iska dabaalo, cun oo cab oo soo qabo oo maba iska warhaysidba. Soo ma? Marka waa inaad xisaabtanto waay. Wax walba waad xisaabisaaye, middan kadeedka ahee cadaab kuusii wadda iyo naar iyo khasaare adduuniya aakharo maad xisaabisid? Xoolihii waa xisaabsan yihiin, soo ma? Mid maanta war akownka meeqaa kuugu jira haddii laydin yidhaah, nin maanta dhahaya akownka aan soo fiiriya idinkuma jiro, soo ma? Waa idin xisaabsanta. Haddii maanta laydin yidhahdo war meeqaad carruur haysataa, ninna dib ugu noqon maayo. Xataa midka 30-ka dhalay 30-ka waa u xisaabsan yihin iyo ka badanba, soo ma? Ayib, xoolaheenna adduunyadeenna waa inoo xisaabsan tahay, ma kala halmaamayno. Naftan haddaadan xisaabinin oo xaalkeeda aadan la soconin, oodan daahirinin, oodan ka shaqaynin, oodan juhdiyo dadaal ku bixinin, khalaas waa kula fakanaysa. Marka almujaahada iyo in shaqo adag ruux uu galo. Buusiri buu ahaa, waa kii lahaa annafsu katifli. Ha, naftu waa ilmo yar oo kale, naftu waa ilmo yar oo kaleeto oo naaska nuugaya. Ilmaha yarkee naaska nuugaya haddaad naaska ka goysana, isagoo dhibsanaya oo rafaadaya buu naaska ka goy. Haddaad u daysa naaskana, xataa 10 jir hadduu gaadho naaska wuu nuugi. Ilmaha marka naaska laga goynayo sooma rafaado, wuu bartay, wuu caadaystay in laga jaro ma fududa. Saas darteed carruurtu waa jiranaya, waa rafaadaya, waa dhiboonaya. Laakiin maxaa dhacaya? Naaska markuu ka go'o oo uu ka tago, haddii la doono mar labaad in lagu soo celiyo sanad ka dab naaskii hooyo dib u nuug in la yidhaah, wuuba mantagiba, soo ma? Wuu ka yaqiiqsan oo see wax u jiraan. Shalayna waa laga kari la'aa, maantana waa lagu kari la'yahay. Sababtu maxay tahay? Haa, dhib badan baa laga maray in laga jaro, laakiin si fiican buu uga go'o, uu ka hagaagay. Naftu waa saasoo kale, haddaad u dayso waxaan ay baratayna sidaa unbay ku socon. Haddaad ka jarto, markaad ka jarayso dhib adag iyo dadaal iyo juhdi bay kaaga baahantay, laakiin markaad dadaal geliso way ka go'ye. Ilaa heer waxay gaadhi xataa inay wixii ku noqoto ay dhibsanba, soo ma? Marka nafta taskiyeynteeda iyo daahirinteedu waa sacyi iyo dadaal iyo shaqo adag bay u baahan tahay iyo ilaahay waafajintiisa tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabta lagu daahiriyo nafta xamluhaa calaa adaa'i alwaajibaat, in aad ku qasabtood ku xambaarto inay waajibaadka ilaahay gudato. Salaada ugu horreysa, sakada, soonka, xajka, cumrada, cibaadaadka, dacwada, khayraadka inay gudato, khaasatan faraa'idda, waajibaadka waaweyn ee diinta. Naftii way daahirinayaan, way nadiifinayaan, way kobcinayaan. Sidoo kale inaad ka xakamaysood ka celiso waxyaabaha macaasida ah, leanna dunuubta ilaahay uu diiday nafta bini aadamku way ku wasakhoobaysaa, qalbigiibaa mugdiyoobaya, nuurkiibay waayeysaa.
Ilaa marka dambe way baktinaysaa, inay dhimataa dhici karta. Maxaa dilaya? Dunuubta, macaasida. Marka waa inaad waajibaadkana ku dadaasho, muxaramaadka iyo khaasatan kabaa'irtana aad ka ilaaliso. Allah tabaaraka wa tacaala salaadana nabigu sal ly slam waa ka ku tilmaamay sidii webi hortaada marayoo kale, gurigaaga hortiisa maraya oo maalinkiiba 5 goor aad ku qabaysanayso, waa nooc tatiira waa. Sekadana rabbi tabaaraka wa tacala waa ka yidhi qur-aanka kariimka: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha. Xoolahooda seke ka qaad, sadaqa ka qaad baa le, sadaqadaasoo aad ku daahirinayso kuna taskiyeynayso. Bimacnaa nafta cuduradeeda waxaa ka mida waxaa la yidhaahda bakhaylnimada, lexjeclada. Lexjecladu waa cudur, bakhaylnimadu waa cudur. Jacaylku waa shay tabiiciya, khariisi wey, inaan bini aadamku uu wax jecel yahay, lex jeclo leeyahay, wax inuu haysto ceshado uu jecel yahay, laakiin waa shay u baahan in laga taskiyeeyo, laga daahiriyo, laga dhaqo, laga daaweeyo. Maxaa lagaga daaweynaya? Allah tabaaraka wa tacaala waa ka sakada ina amray, sadaqada ina amray, qaraabada xidhiidhinteeda. Xoolahan aad bixinayso eed naftaadiioo diidan aad xoog kaga qaadayso waa nooc daahirin ah. Waa salaadii ood u soo kacayso xilli adag, shaqadaadii ka soo tegayso, biyo qabow ismarinayso, masaajidka jamaacada xilligii soo ilaalinayso, aada imaanayso, waa shaqo adag. Saas daraaddeed nin dabaaloo caajis oo dhan kama bixi karo, soo ma? Nin caajislow oo dhan kama bixi karo. Ruux adag oo dadaal badan oo tawfiiq ilaahayna helay bay u baahantay. Wahaakadaa xajka iyo cumrada iyo acmaashan sidaas waa. Kadalika wixii ilaahay ka reebayna inaad ka ilaaliso, maxaa yeele waxay ku wasaqoobaysa waa waxaas, waa waxaas, waa qashinka iyo muxuu ahaayey jidhka saxarada iyo kaadida iyo qashinka laga ilaaliyo. Naftateedu waxa weeyaan waa macaasida. Macaasidu way wasakhayn, cudurray ka qaadi, jiray ka qaadi, shubahaad baa ku dhici, shahawaad bay qaadi, naftii way kaa wasakhoobi, xumaantana way kaa baran. Sidaas daraaddeed waa inaad ka ilaaliso dunuubta intii suurtagal ah. Hadday kaaga dhacdana, kaaga dhacdo oo dembigii kaa gasho, waa inaad ka toobad keento, leanna towbaddaa markaad daahirinaysa. Sax, way wasakhowday, khalad bay gashay, xumaan bay jiidhay, sibay wax ka noqdeen, way daawoobi. Maxaa daaweynaya? Towbadda. Wixii bay ka tirtiraysaa, sidii biyihii bay dhaqaysaa. Allah tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim waa ka inoogu tilmaamay oo inoo sheegay: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Ruuxii alla hor istaaggiisa ka baqa, naftuna waxay rabto ka celiya, u diida, xumaantay doonayso ka xakameeyay, hoygiisu waa janno. Wanaha annafsa can alhawaa. Hawadu waa nafta waxay jeceshahay, waa naftu waxay jeceshahayna ka xakameeya. Maxay jeceshahay? Xumaan oo dhan bay jeceshahay. Waxay jeceshahay wixii ilaahay reebay bay jeceshahay. Xaaraan inay cunto, balaayo qasato, khamro cabto, qaadka cunto, daroogada gasho, sinaysato, wax disho, xamato, wax kharribto, waajibaadka dayacdo, sidanay rabtaa. Haddaad u diiddo xumaantay doonaysay, jannaa hoygaaga. Ilaan waad iska celisay, waad ka adkaatay. Ilaahay dartii tabaaraka wa tacaala baad ula dagaalantay ood ula jihaaday, janno rabbi tabaaraka wa tacaala baad leedahay. Maaciz saxaabiga la yidhaahdo, nin saxaabiya buu ahaa radia allahu tacaala canhu ardaa. Wuxuu ku dhacay zinuu ku dhacay, naf iyo shaytaan ayaa duufsaday, markaasuu wuxuu ku dhacay zinuu ku dhacay, walciyaadu billah. Nin mu'min oo iimaan le buu ah. Xumaantii markay ka dhacday wuu ishayn waayey, Xumaantii baa gubtay, wuu la joogi waayey. Waana waxyaalaha iimaanka lagu garto waay. Nabigu u yimi sal alla alay wasalam, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, tahirnii, idaahiri, rasuul ilaahayow idaahiri, bimacnaa hal ixado, Ilaahay imari xukumkiisa, hala idaahiriyo, waan wasakhoobay. Markaasuu nebigu ka jeesaday sal alla alay wasalam, soo wareegay xaggii horuu dana ka soo galay: yaa rasuula Allah, tahirnii, idaahiri. Waa ka jeesaday haddana nebigu sal alla alay waslam. Haddana xagga hore intuu ka soo galay: yaa rasuula Allah, tahirnii, idaahiri. Mar saddexaad buu ka jeesaday, haddana xagguu ka soo galay: rasuul ilaah, idaahiri, maxaa iiga warwareegaysaa? Markaasuu nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: ma laga yaabaa inaad uun taabatay oo taabasho wax kan weynba inuusan kaa dhicin? Ma laga yaabaa inaad uun dhunkatay? Ma laga yaabaa? Ma laga yaabaa? Maya buu rasuulilaahi, waxaasoo dhan ma jiro. Hawshaydii waan ka dhammaystay buuhi, haweentaas wax iigu laabnaana ma jiro ee hallay daahiriyo. Nebigu sal lla alay waslam markaasuu saxaabadu u dhiiba, wuxuu yidhi: kaxeeya oo meelahaas geeyo, dhagax ku dila. Ila nin guur u horreeyey buu ahaa. Ninkaas saxaabigaa radia allahu tacaala canhu wa ardaa, waxaa dabada ka wada wax kale ma ah, naftiisa waxay cuslaysatay khaladkii ka dhacay. Waana ta nebigu tilmaamay salawaatu rabbi. Ruuxa mu'minkaa markuu khalad galo oo dembi ka dhaco, dembigaasi wuxuu la noqonayaa sidii buur weyn oo korkiisa saaran oo kale. Munaafiqa iyo ruuxa faajirka ana markuu dembiga galo wuxuu noqonayaa sidii daqsi yar oo sanka ka maray oo kale, uu saa iska yidhi oo kale. Marka ninkaasi waxa weeye idaahiri rasuulilaahi, yacni xuduuddu waa daahirin, towbadduna waa daahirin. Waxaa ka mid ah asbaabta ama wasaa-isha wax lagu daahiriyo, nafta lagu daahiriyo, lagu taskiyeeyo, waxaa ka mid ah adducaa waltadaruc ila Allahi tabaaraka wa tacaala, inaad Ilaahay barido ood u tadarucdo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala naftaada sharkeeda kaa qabto, kuu taskiyeeyo, sida rabbigeenba tabaaraka wa tacaala uu yidhi: Ilaahay baa nafta taskiyeeya, walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abada walaakina Allaha yuzakii man yashaa. Ilaahay fadligiisa hadduusan jiri lahayn cidina mayna taskiyowdeen, laakiin baa Ilaahay baa cidduu doono taskiyeeya. Ilaahay baa nufuustan marka gacanta ku haya, isagaana taskiyeeyo daahiriya. Isaga weydiiso marka inuu kaaga kaalmeeyo, kuugu kaalmeeyo. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka mid ahaan jirtay ducooyinkiisa: allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha mawlaaha. Ilaahayow naftayda alla ka cabsigeeda sii oo daahiri, adigaa waxaa tahay cid daahirisa midka ugu khayr badan baa tahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa: allahuma innii acuudu bika min shari nafsii wa min shari shaytaani wa sharaki. Ilaahu waxaan kaa magangelayaa naftayda sharkeeda iyo shaydaanka sharkiisa iyo dabinkiisa. Sharak haddii la yidhahdo waa shirkina waa la yidhahda, iyadana waa laga cabira. Ayib, waxaa ka mid ah asbaabta nafta lagu daahiriyo ama lagu taskiyeeyo, waxaa ka mid ah cilmiga sharciga, cilmiga kitaabka iyo sunnada. Waxna waa ka tilmaanay oo aad ku baranayso nafta iyo khasaa'isteeda, sifaadkeeda, wasaa-isha lagu daahiriyo, xaalaadka ay daciifto, xaalaadka ay xoog badan tahay, yacni waxa weeyaan cudurrada nafta ku dhaca, daawooyinka lagu daaweeyo. Waxaad ka baranaysaa cilmiga sharciga oo qur'aanka iyo sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala cilmiga sharciga wuxuu ka hormariyey xataa tawxiidka: faclam annahu laa ilaha ila Allah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha yacni kaala qayb qaadan kara ama naftaada aad ku taskiyeyn karayso ama qayb ka qaadan karaya alrufqa asaalixa, inaad dadka aada la fadhiisato, la nooshahay, saaxiibka, xaaskaaga, dadka aada la nooshahay ee rafiiqaaga ah inay dad wanaagsan yihiin, khayrka kuugu kaalmeeya.
Maxaa yeele nabigeenu sal lla alay waslam wuxuu yidhi alrajulu calaa diini khaliilihi, ruuxu saaxiibkii diintiisa ayuu ku dul sugan yahay. Falyandur axadukum man yukhaalil, cidduu la saaxiibayo ha fiiriyo. Ciddaad la saaxiibayso ka fiirso. Maxaa yeelay ruuxa saaxiibka ah wuxuu haystuu ku siiyaa, akhlaaqdiisuu ku siiyaa, dhaqankiisuu ku siiyaa, hadday xun tahay hadday fiican tahay. Sabab wuxuu kugu noqdaa inaad dariiq xun qaaddo hadduu xun yahay, sabab wuxuu kugu noqdaa inaad dariiq fiican qaadato hadduu fiican yahay. Dariskaa la mida, mujtamaca iyo bii'adaad ku nooshahay baa la mida. Hadday bii'adu fasaadsan tahay, nafta inaad xakamayso daahiriso masalo fudud ma aha. Waana tan hadda muxuu ahaayey idinka iyo annagii in badan inaga mid ina haysato waay, leanna bii'adii oo dhan baa hallaysan, shaaricii baa hallaysan, oo muxuu ahaayey iclaamkii warbaahintii baa hallaysan, oo gurigii baa telefishin iyo qashin ku jira, oo internet baa jira, oo muxuu ahaayey Facebook iyo balaayaa soo baxday, oo waaba la khariban yahayba. Baladu meelun u baxso, meel aada u baxsani balaayo balaayo kale kasii daran waay. Waxaasoo dhan waa wax uun yacni u daran naftaada iyo diintaada iyo aakhiradaada u daran waay. Hadday kuu hagaagsanaan lahaayeen oo wax dad hagaagsan iyo mujtamac hagaagsan iyo dad khayr le iyo aad ku dhex noolaan lahayd, waad iska fiicnaan lahayd. Leanna waxa weeye altuyuuru calaa ashkaaliha taqac, ibni aadamku waa isa saameeya, shaki ma leh. Asbaabtaasi marka way fara badan tahay, aan kusoo gaabiyo insha allahu tacala, waqtigii baa dhammaaday. Nafta ibni aadamka marka laga shaqeeyo, asbaab kaloo badan baa jirta, lakiin waqtigaan ii saamaxaynin. Asbaabta ibni aadam, marka ibni aadamka naftiisa la tarbiyeeyo, waxay qaadanaysaa naftu marka hore intaan shaqo laga qabanin xumaantay ka shaqaysaa, dadkana fartaa, sida rabbigeen tabaaraka wa tacaala ku sheegay: wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii. Naftu waxay dadka aada u amartaa xumaanta ilaa in Ilaahay u naxariistay mooye. Qur-aanka kariimka markaad fiiriso, sharka ibni aadamka iyo dembiguu galo naftaa loo tiiriyay iyo shaydaanka. Ina Aadam markuu walaalkii dilay wuxuu yidhi wakadalika sawalat, muxuu ahaa, fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiih, naftiisaa u qurxisay walaalkii inuu dilo. Saamiri markuu dibiga samaynayay reer Bani Israa'iil uu kaga leexiyey tawxiidkii oo shirkigiiyo gaalnimo ku geliyey, wuxuu yidhi wakadalika sawalat lii nafsii. Naftu asalkeedu waa inay shirki iyo xumaan iyo munaafiqnimo iyo gaalnimo iyo dunuub inay ku amarto waay. Weliba aad bay u badantahay, aad bay amrideedu u badantahay, ammaara asalku waa saas. Laakiin Allah wuxuu ka soo reebay ilaa maa raxima Rabbii, in Ilaahay u naxariistay baa jira. Nafta bini aadamka asalkeedu waa saa, laakiin markii laga shaqeeyo oo asbaabtii aan hadda sheegaynayo kuwo kale inta la qaato, shaqo adag laga qabto, dadaal badan lagu bixiyo, waxoogaa ammaaradii way ka soo degaysaa, waxay imaanaysaa lawaama. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama. Lawaamada waxay leeyihin culimmadu waa nafta eedaynta badan oo dagaalka badan, saaxiibkeed bay dagaalaysaa, isaguna waa dagaalayaa. Waxay leeyihiin waxoogaa way soo yara dabacday, way ishaystaan marka, iyadiiyo saaxiibkeed baa ishaysta, iyadiina waa eedaysaa, asagiina waa eedayaa. Maxaa laysku eedayaa? Ama khayr laga tegay oy ahayd in la sameeyo, ama xumaan lagu dhacay oy ahayd in layska daayo oo laga tago. Lawaama waa waxay yidhahdaan marka waa isceceshi, mar iyadaa rogan, marna isagaa roganaya, waa la lagatamaya mogta, waa la lagatamaya marka, marna iyadaa roganaysa oo lagdaysa, mar isagaa lagdaya, waa isceceshanaya. Shaqadu way socon, dadaalka waa la wadi ilaa marka dambe ay naftu qabatinto, khayr ka qabatinto, sidaan hadda soo tilmaamayna, oo wixii shalay lagu kari la'aa ayba dabeecad u noqoto, maba dayn kartaba, oo Ilaahay daacadiisa ay ku xasisho, salaaddii ku xasisho, ku raaxaysato, masaajidka markay ka maqan tahay walbahaarto, markay soo gashana ay ku raaxaysato.
Sadaqada inay bixiso inay u noqoto muxuu ahaay shay yacni wax wey ka mid ah noloshii ka mid ah. Raaco xajkiiyo cumradii maba dayn kartaba. Dembi markay ku dhacdo inay cadaab gashay baad mooddaa, maba joogi kartaba. Maxay gaadhay markaa? Heer waxay gaadhay ay hoggaanka qabsatay, Ilaahay daacadiisana ku xasishay, khayrkiina qaadatay, xumaantiina ka diday. Maxay ku gaadhi kartaa? Shaqo adag. Culimada qaarkood waxay leeyihiin waa nafta markii geeridu ku timaado aan walwalka iyo walbahaarka iyo cabsida aan lahayn, lianna adduunkay ku xasiloonayd Ilaahay dikrigiisa. Marka loo yimaadiyo xaaladaha khatarta markay maraysana haba yaraate ee mana walbahaarayso mana baqayso. Waa midda Rabbi tabaaraka wa tacaala yidhi: yaa ayatuha annafsu almutma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Naftan xasilooneey. Marka naf geeridu ku timaado, malakulmowd iyo saaxiibadii u yimaadaan, nafta laga qaaday, way xasiloon tahay, waa la xasilina, waa la dejina. Aakhare iyo xaaladaha adag marka la marayana ma baqayso. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ika hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Xaaladaha adag oo dhan, qabriga marka laga baxo, qiyaamada, xaaladaha adag, siraadka la marayo, alla hor istaagiisa, kulli way xasiloonta. Maxaa yeelay adduunka markay joogta bay Ilaahay taacadiisa ku xasiloonayd, dunuubta iyo macaasidana way ka didsanayd. Marka ilaa ay heerkaa gaadho shaqo adag bay u baahan tahay, soo ma? Natiijadaasi waxay ka soo baxaysaa bacda tawfiiq illaah, Ilaahay kaalmadiisa tabaaraka wa tacaala. Markuu Alla kuu kaalmeeyo, ku waafajiyo juhdi adag iyo dadaal adag iyo shaqo adag inaad qabato ood naftaada la gasho, mujaahadadu nebigu sheegaya salawaatu rabbi wasalam aley, xadiiskii haddaan soo marnay, mujaahadadaasaa waxaa kaaga soo baxaysa marka dambe inay naftaadu noqoto naf laylyan, hoggaanka qabatay, lur iyo walbahaarba aan kugu haynin, culays kuguma hayso, jidkay qabatay. Khalad markuu ka dhaco ma joogi karto ilaa ay soo noqoto, towbad keento, waa gubanaysaa. Sida maaciskan hadda soo marinay, sida gabadhii uurka lahayd ee zina uur intay qaaday bay nebiga u timi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Askar ma soo qabanin, dowladii ma soo qabanin, lama soo qasbin, iyadoo socoto waat rasuul ilaahayow, innahaa xublaa min azinaa, haa uurkani waa uur zina ah, xumaan baan ku dhacay, hallay daahiriyo. Nebigu sal lla alay waslam kac tag buu idhi. Ninkii weligeed ahaa buu la dardaarmay oo yidhi gabadhaasi wanaaji, markaad ilmaha umusho ii imow. Way tagtay, way soo umushay ilmihii, iyadoo wadda bay nebigu kusoo noqotay sal alla alay waslam. Waxay tihi rasuulka ilaahay waa kan, waa umulay, bannaankuu yimid ee hallay daahiriyo. Wuxuu yidhi nebigu sal alla alay waslam kac soo nuuji oo markuu naaskaaga ka go'o kadib ii imow. Way tagtay, 2 sanay nuujinaysa. Markuu naaskii ka go'ay yay xabad kibis ah usoo dhiibtay, isagoo xabaddii kibistaha gacanta ku wata oo la socda bay keentay. Rasuul ilaahay wakaasay tiri, kibistiisuu cunayaa, waa iga madax bannaanaaday, iima baahna ee hallay daahiriyo. Yaa maxaa ka maqan? Maxaa gabadhaa dabada ka wada oo intaa usoo noqnoqonaysa? Naftii cararaysay ee shareecadaba ka cararaysay meelihii ugu adkaa iyo xuduuddii bay ku soo cararaysaa. Maxaa keenay inay kusoo cararto? Waxaa keenay waa naf Ilaahay daacadiisa iyo khayrka u hoggaansatay oo mutma'inno ah. Dadaal bay marka ku imaan kartaa, dadaal adag in la galo, wasaa-ishaana la qaato ayay inay nafteennu taskiyowdo, daahir noqoto. Waxaadna ogaataa kolba qiyaastaada naftaadu, qiyaasta naftaadu ay daahirka tahay, intaa in la eg unbaad Ilaahay agtiisana darajo ku leedahay. Kolba qiyaasta naftaadu ay wasakhaysan tahayna darajadaada aakharo way dhan tahay, ama hoos bay kuula dhici Ama kor bay kula aadi. Jazakum allahu khayr wbaaraka fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.